Maayarka maayarada, maayarka barakaysan, maayarka cadaaladda, maayarka qurxinta, maayarka daljacaylka, maayarka wax walba qaatay, maayarka xitaa quruxda qaata waayahay. Waa maayarka ugu quruxda badan Somaliland. Wax walba isku qaatay Cidin. Cidin waa 110 for 10 waay Cidin. Wallahi bilahi la been idiin sheegay, maayarka Cidin waa 10 for 10. Ha, 10 for 10 ayuu gaaray. Waa maayar la holin waaye waay. Ha, qoladii marka dhakada xiirxiirnayd, qolooyinkii dhakada xiirxiirnaa, maayarkaas Cidinay usoo gaagaatamayaan siday uga wareejin lahaayeen xilka, ilma adeerayaal. Marka waa inaan Habar Awalay ku fara adeegnaa ninkaas, oon u vote garaynaa, oo ka celinaa cadowga, oo waxa ku leeyahay haddii laysku soo dayo aan ma aragtay banaanbax weyn oo gilgilo magaalada aan ka samaynaa. Haa, oon dhahnaa wallaahi inaan la taaban karin, car ha la taabto. Haa, waa inaan dhahnaa. Haa, waa fahanteen oo malaynaya. Haddii la taabto wallaahi inaan nabad lagu wada joogayn in la dhaha waayo Cidin. Haa, mid kaloo Habar Awaloo Ciise Muuse asagoo ku cida, war annagu maba rabno Ciise Muusehana nagu garaacaysiin. Ciise Muusehan Sandheere camal ah ee inta soo fariista beenta la soo fariisanaya, tolkii beenta u sheegaya ee tolkii beenta ula soo hor yimid, annagu ma rabno. Haa, annagaad Ciise Muuse aad nagu garaacdiin noo keenaysiin. Ka booliiska waxaad uga dhigteen booliiska inuu annagana garaaco oo Ciise Muuse Habara Washa garaaco. Kan kale ee maayarka bahalkii, maxaa la dhahayey, wasiirka arrimaha gudaha waxaad uga dhigteen inaad nagu garaacdiin. Maxaad waxaana dhan noogu magacaabayseen haddaad rabtiin inaad nagu garaacdiin? Habara walaad ku garaacaysiin. Hadda Habarawal jaa way aragtay Sandheere inuu ahaa nin lagu garaacayo Habarawal. Ha, because anagoo indhaheena shan yihiin oon ognahay madaxweynihii in laga qaaday ciidankii, oo ciidankii oo baxaya aragnay, oo kadib haddana aragnay ciidankii oo soo laabtay, ayaa wuxuu leeyahay banaanka intuu soo fadhiistay ay wuxuu leeyahay wax ka jiraa maba jiraan, wax ka jiraa ma jiraanba. Ha, been cad uu inta la soo istaagay. Ceeba ku diirata ma dhahaa odayga? Maya, ka daa. Mar dambe ha u noqon. Ha, mar dambe ha u noqon. Mar dambe beentaa tolkaa hola hor imaan. Ninkaa madaxa yuulana ku jira madaxtooyada yuuna sharafta iyo cisiga iyo karaamada aad leedahay yuuna kaa ridin, adeer. Nin laandheeraa tahay oo waxaan ku leeyahay Ciise Muuse oo birlab ah ayaa tahay. Ninkaa xunee jiljilecsana ku jira maaragtay madaxtooyada, ha, yuuna kaa ridin sharafta. Wuxuu asagu halleeyo asagu ha saxo, wuxuu asagu qaribo asagu ha saxo. Adigu ma tihid afhayeenkiisa, ma tihid khalasixiisa, ma tihid adigu. Ha, marka horeba yaa magaaladaada lagu daba dhaafin. Maayarka, wasiirka arrimaha gudaha waa adiga. Waxaadan ogeyn lama samayn karo. Amniga iyo ciidamada iyo waxa dhanba adiga ku hoos yimaadaan. Yaan marka hore lagaa hoos bixin oo hoostaada wax laga samaysanin. Haddaad ogaato in laga sameeyey, ninka sameeyey wax qalda asagu ha saxo. Yuuna adiga intu ku adeegsado adigu sax ku dhin ee been sheeg, ee been ii sheeg, been aniga waxaan sameeyey, qaladkaan sameeyey been ka sheego, ma aragtay, been ku dambe basiyo ku dhihin. Because waan ognahay in ciidanka la qaado, waan ognahay ciidanka in la soo celiyey. Ha, waan ognahay in Muuse gurigiisii la galo la rabay. Waan ognahay inuu ciidanku diiday in la galo oo yidhi madaxweynuhu waa maqanya, mana la galayo gurigiisa, bartiinana ha noo soo dhaafinina. Haye, ma baabuurta madaxweynehay furan lahaayeen uu leeyahay, uu lahaa eegankiisa uu leeyahay xaqiisa ah, baabuuraha madmadoobe ee madaxweynuhu wato yah dee hadidaa loogu keenay gabdhaha adeeryaha hadiyad ugu keenay oo madaxweynaha la jeclaaday oo uga soo dejiyey Maraykanka uga keenay. Haye, ma baabuurahaasaa loo socdaa marka Maraykanka gabdhuhu hadiyada ugu keeneen ee gabdhaha Habarawal waxaa kule u garteen ganacsadayaasha ah? Waxaa loo socdaa waa baabuurtaas, qalabkaasaa loo socdaa iyo baabuurtaas iyo agabadaas oo madaxweynaha loo soo dejiyo, tolkii u soo dejiyey. Waayo waxa loo socdo wax kale looma socdo. Ha, dee u imaada, waxaad tidhaahdiin.
Warqadihii nasii dheh, nasii dhaha. Ha, gabdhuhu ay kuugu soo dejiyeen waa hayaa madaxweynuhu. Ha, baabuurtii dowladdu lahayd waa idinkaga soo tegay madaxweynuhu. Maalintuu kasoo tegayana bas wuxuu kasoo raacay gaari xun oo wuxuu kasoo raacay booliisku leeyahay ayuu korka kasoo fuulay madaxweynuhu. Baabuurtii oo dhan gurigiinu uga soo wada tegay. Waxaanad madaxweynaha gurigiisa ka raadinaysiin maxaa la yidhaha? Ka baaraysiin haddeena maayar cira, maayar cinda cindiya baalkii cindina u socotiin oo hadda la gilgilaya asagii. Hala bedelo, hala bedelo, ninka kale ha lagu bedelo oo asaga reerkiisa ah ha lagu bedelo. Oo maxaa loo bedelayaa? Uu galabsaday, qaladkuu sameeyey maxay tahay cidin? Ha, maayaradii wax laqaa joogee, ma kuwaa la bedelo ee tuugta ahay wax dhacay? Ninaan waxba dhicinoo dalkiisii dhistayoo dhulkiisii dhistayoo maanta wax uga laxa jeclo badan Berbere aysan jirin. Maayar ciddin yaa uga laxa jeclo badan Berbere maanta? Ninka uga laxa jeclo badan ee la keenayo waa kee? Ee maayar ciddin ka laxa jeclada badan ee Berbere uga laxa jeclada badan waa tee? Yaa waaye hadda hanaloo sheego, waa qaadanaynaaye. Ninkaasaa uga laxa jeclo badan hana la dhaho. Ma jirto maayaro inta soo martay Berbera maayarka ugu sharafta badnaa, ugu waxqabadka badnaa, ugu ma arkday ayuu ahaa. Ha, sug balin adeerow, maxay tahay? Ma fahanteen? Maayarkaas reer Berberow, warkayga haddaad maqashiin, maayar Ciddin waa maayarkiini. Nin kale oo maayar idii ah ma jiro, nin kale ood ka yeelaysaan ma jiro. Haddii inta la isu keeno nimanka, ma aragtayey, maaragtay, xildhibaanada ah ee meesha jooga, haddii la yidhaahdo ha la vote gareeyo, maayar Ciddin ayaa vote-ka ugu shubaysiin. Haddii la isku la maquuriyo oo deegaanku, ma aragtay, isku dayo inuu maquuriyo, waxaad samaynaysiin awood baad ku qabsanaysiin shacabkow dhulka. Waa fahanteen oo maraynaya? Haa, waxaad samaynaysiin mudaharaad salmi ah oo weyn oo magaalada gilgila ayaad soo qabanaysiin. Waxaad demand garaynaysiin maayarkaa la bedeli karin. Haa, ayaad demand garaynaysiin. Waa fahanteen oo maraynaya? Haa, ninkaas ma la bedeli karo. Xildhibaanaduna waa inay u vote gareeyaan isaga. Magaalada nin uga fiicanna ma jiro, lana keeni maayo. Dowladdaasi waxay u socotaa ina maayar Ciddin ay shaqada ka ceeriso. Haa, shaqadiisa inay ka ceeriso. Shaqadan waa la arkay si fiican uu qabanayo. Markaasaa la yidhi Berbera waaba horumarayba gaari rabtaa. Haa, Berbera horumarayba gaari rabtaayo meesha ugu horumarsanay noqon rabtaa Berbera Somaliland. Intaasaa lagala dagaalamaya Berbera, horumarkeedaa lala dagaalamaya. Ciddin waxaa loo bedelayaa horumar baana lala rabin Berbera. Horumarka Berbera laga xun yahay. Jaajuusiintan meesha fadhidee, maaragtay, huwanta ah, Berbera waxay ka xun yihiin waxqabadkeeda. Yaan la aqbalin marka, lama aqbali karo maayar ciddii la bedelo, lamana bedeli karo. Wallaahi haddii la bedelo, wallaahi yaa wallaahi haddii la bedelo inaydan gu jirin habara walay gu ma jirtaan. Lama bedeli karo ciddin. Wax uu sameeyey ma jirto aan wanaag ahayn. Waa nin waxqabad badan, waa nin, ma aragtay, dulqaad badan, waa nin dadku u siman yihiin, waa nin dad jecel. Dhagaysta wiilkan Garxajis ee ka hadlaya, dhagaysta wiilkan Garxajis ee ka hadlaya, dhagaysta. Waa wiil Garxajisa ayaa aqligaas keenay. Idinku xaggee joogtiin? Kaad wax yar. Dhagaysta wiilkan. Wiilkan waa wiil Garxajisa, dhegayso. Wiilkan waa wiil Garxajisa, dhegayso siduu hadlayo, dhegaysta. Ciise Muuse, ma nimanka Garxajisa ka aqli yartiin? Nimanka Garxajis ee aqligaas leh maad ka aqli yartiin? Markaasaa maayarkiina nilu ka hor jiijiidanaya. Dhagaysta wiilka wuxuu leeyahay.
Maayar iyo cidda Ilaah baan idinku dhehriya, muuqaalkan share gareeya oo gaadhsiiya cidda muuqaalkani ku socdo. Reer Berberow, may maqlaysaa?
Maayarkiina Maayar Ciddin, cid idiin dhaanta oo aad helaysaan wallaahi baani jirin iyo bilaahi tallah. Maayar Ciddin waxa uu tusaale noolu yahay maayarada wixii loo doortay sideeda uga soo baxay ama baraba dheeraysiiye kasii wanaagsanaaday. Haddii la wado oo la wado oo la wado oo la wado, u malayn maayo Maayar Ciddin ka wanaagsan in Berbere loo heli doono. Maayar Ciddin waxa uu ku suntan yahay maayarada role modelka u ah maayarada Somaliland soo maray. Maayar Ciddin waxa uu ka madax bannaan yahay qof jeclaysiga iyo qabaa'ilka. Uma kala abtiriyo reer Berbera. Qof jeclaysi ma yaqaano, shaqsi jeclaysi ma yaqaano. Waxa uu ku shaqeeyaa wixii loo igmaday ee loo doortay. Reer Berberow, kolleyba Maayar Ciddin sida lay sheegay, ninka loo wada meeshiisii waa nin kaloo in adeerkiya oo la qabiiluuna, ma garateen? Markaa laakiin qofku muxuu kuu qabanayaabaa lagu doorta. Annagu xitaa isku qabiil ma nihin Maayar Ciddin, anuu nin Garxajis baanay, laakiin Maayar Ciddin waxaan ogahay dee waxa weeye haddii la doonayo qarannimo, nin uga wanaagsan oo uga lex jeclo badanay Berbere inaanu jirin. Berberi maanta waxay la tartamaysaa Washington DC iyo Dubay bay la tartamaysaa. Heerkaa waxaa gaadhsiiyey maayarkeeda. Waddo kastoo aad ka soo laabto waxaad ku maraysaa xorriyad iyo markaasi qurux iyo markaasi de wallahi inaad hawooyadii caalamka inaad maraysaad mooddaa haddaad Berbere tagtid. Niyow reer Berberow, hadalkaygana ha idin deeqo, maayarkiina ku gacan adayga. Warbaahinta reer Somaliland qarannimada difaacda sidaydoo kale waxaan leeyahay, haddii aad qarannimo doonaysaan, maayarkaasi waa maayar u qalma xilka uu hayee, ku ilaaliya oo la shaqeeya. Ilaah baan idinku dheeriya, muuqaalkan share gareeya oo gaadhsiiya.
Wuu ka xanaaqay, wuxuu ka xanaaqay maayarka sidaa dalka u qurxiyey ee magaalooyinka sidaa u qurxiyey ee magaalooyinkii Somaliland waxaa ku leeyahay ee Berbera ku yaalay Dubay u ekeysiiyey, Dubay u ekeysiiyey, ee wada marmarkii wada roogga ka dhigay, ee waxaa ku leeyahay ummadiisiina dhexda u ah, ee dadkiisii jecel, ee qof walba oo wanaag. Waxaa maayarkaas aan ku jeclaaday oo Ilaahay ogyahay, Ilaahay ha jeclaadee, waxaa ku jeclaaday maalin waxaa jirta munaasabad lagu qabanayo Berbera ayaa jirta oo Sheekh Mustafa uu ka qayb galay. Markaasuu wuxuu weydiiyey mas-uuliyadda loo dhiibay iyo iskuullada iyo madarasadaha uu ka dhisayo meeshan. Wuxuu yidhi lacagaha la ii dhiibee, wuxuu yidhi magaalada aan ku qurxinayo ee mararka qaar iskuullada iyo aan ku furaayo bahalkii maxaa la dhahaaye, horta mas-uuliyadda lahaayuu yidhi, oo qof mas-uuliyad loo dhiibuu yidhi aaday u culustuu dhahay, qof Ilaahay ka baqanayo unbaana kasoo bixi karuu yidhi. Oo ninka waa nin diila waay Maayar Ciddin. Ogaada, mas-uuliyaddan laguu dhiibayna qof diinla unbaa ka bixi karuu yidhi. Qofkaan diin lahayn dee wuu iska cunaya lacagtii. Wuxuu yidhi waxyaabaha aan dhiso iskuullada ugu badanu dhah, iskuullaan dhisaa, laakiin wuxuu yidhi lacagaha budgetka laguma soo daruu yidhi in madrasooyin waxbarasho diinta ah la dhiso, oo dadku waxay u baahan yihiin caqiido diineeda u baahan yihiin in la baro oo free ah. Marka haddaan madarasooyinkaas ku dhisi lahaana, waxaan ka baqanayaa uu yidhi lacagihii meeshii laygu talagalay inaan mariyo inaanan marine meel kale aan marinayo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa yidhi miisaaniyadda xitaa lagu soo daro in madarasooyinka dadka gabdhaha iyo wiilasha Islaamka ah loo dhiso, si ay dugsiga Qur-aanka uga soo baxaan naftirkooda, markay gelinka iskuulka ka baxaan gelinka dambe ay madarasooyinka Qur-aanka ay galaan. Yacni waxa weeyaan waa nin ka fakaraya mas-uuliyadda ka saaran ummadda uu hogaaminayo. Warkiisu wuu duuban yahay, soo fiiriya. Marka waxaa weeyaan nin asagu dalkiisii iyo dhulkiisii kaaga lexa jeclo badan adiga inaad inta ku soo roorto waa bedelayaa tiraahdo, waa mid subxaanalla weeyaan, waa mid subxaanallah. Ma bedeli kartid because dadkiisii ayaa rabaana wuxu qabanayaa dadkiisii ayaa, because waxa Berbero deganoo dhan waa dadkiisii.
Hadday doonaan Habar Jeclo ha ahaato, hadday doonaan Habar Yoonis ha ahaato, hadday doonaan Arab ha ahaado, hadday doonaan Ciise Muuse ha ahaado, waxay doonaan ha ahaado, wixii meesha degan oo dhan uu dadkiisi yahay, dadkiisi yahay, cadaaladuna u kala sameeyaa. Marka anigu waxaan leeyahay maayarkaas ha lagu mintido, ilma adeerayaal. Maayarkaas yaan idinka bedelin. Nimankan xildhibaanada ah ee lacagta lasoo siinaye, Cira lacagta soo siinayana, waa in laga hortagaa. Ha, Cira baryahan lacag uu qaybinayaa, dalkii lacag uu eber uga dhigay. Ha, lacagtii dalka lagu dhisi lahaa Cira dadkii u qaybinayaa. Maxaa iga qoseeya? Siiya dadka lacagta. Muuse lacagtii dadka xiree meesha. Muuse meeqa uga tegay? Ha, 40 milyan. Maya, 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 100 milyan uga tegay. 100 milyan, 100-kii milyan qaybi, qaybi, kala soo bax bangiga uu Muuse sameeyey. Qaybi lacaga odayaashii, $10,000 mid kasta. Guurtidaa la tartamaysiin. Guurtida go-aankay gaarto, idinkuna go-aankiina la dhegaysanaya. Guurtida go-aankeeda iyo go-aankiina kii fiicana la qaadanaya. Wuxuu rabaa guurtida inuu guurti kale ka ag furo oo guurtida warkeeda shaqayn waaye, guurtida warkeeda inuu shaqayn waayo rabaa oo odayaal kale ka ag furo asagu leeyahay, oo jeebka uu buuxiyey, oo warkiisa kaliya dhegaysanaya, oo 10-kaa kunuu siinayo ku faca ayuu dhinacooda ka furayaa, dhinaciisa ka furayaa. Ha, guurtii guurti ka ag furay Ciro. Ha, Ciro guurtii ayuu guurti ka ag furay. Odayaal lacag la siinayo $10,000 xaguu ka keenaya waddanku? 10-kaa kun oo dollar maxaa iskuullada lagu bixinaya? Maxaa caafimaadka lagu bixinaya? Maxaa askarta la siinaya? Maxaa shaqaalaha dowladda la siinaya? Xaguu ka keenaya lacagta Muuse inta wixii dhan bixiru dalka ku dhisay, doorashooyinkana ku sameeyey? Ma wuxuu rabaa markii la gaaro 5-ta sano inuu yiraahdo wax doorasho lagu qabto, lacag doorasho lagu qabto maba taalaba inuu yiraahdo rabaa miya? Oo doorasho lama qaban karo, wax lagu qabto ma yaalaan, doorasho see loo qabanaya? Lacag lagu qabto ma yaalaan. Haye, wax ma aragtayey budgetkii, ma aragtayey xildhibaanada ha deegaanka lagu soo dooranayo lama haayo. Ila Muuse wax walbaa saa dhiibi jireen. Ha, haddii xildhibaano lasoo dooranayo, haddii deegaan lasoo dooranayo, haddii baarlamaantii la dooranayo, haddii ma aragtay madaxweyne la dooranayo, intaba waxaa dhiibi jira Muuse. Muuse qof la bixisa ma jirto waxaasoo dhan. Wuxuu rabaa berita markii uu meesha tago inuu dhaho waxa habaan mansuura, ilaa lacagihii saas u bixinayaay, saas saas saasuu lacagii u fasaxayaay. Waa odayan aqli lahayne. Ha, maba yaqaano economigiisii heerku maraayo iyo dalka waxa soo galay, waxa ka baxa, maba ogo odaygu. Bankiga ma kusoo dhaceen? Haa, heblaayo sii, Dhulbahanta u fasax, Gorsangeli dhinacooda u sii, halkaa lacagiiba waa kala diriyey. Khayr baa idiin rajeynayaa. Waxaa la yidhi howley ee handhara handhara aday hooshaadu handhara kugu noqon doontaa. Yaa Ciroy, Ciroy, waxaad samaynayso aayo darro aday kugu noqon doontaa berito. Berito adaad meelaad iska keento weyn doontaa. Lacagahana dadka sii siinaysid meelaad iska keento adaa weyn doona.
Anoo meherad fadhiya maalin maalmaha ka mid a oo meel ku qayraya waa ninkan laangalahayo, waxaa yimi nin kale, Faarax Muuse la yidhahdo. Kan laangalaha, astaqfirullah, astaqfirullah, ninki, astaqfirullah, ninkan iyo Faarax Muuse yimi. Waxaa la yidhi, waryaa, arrin baa ku weynan. Astaqfirullah. Ninkan laangalaha iyo waxaa yimi nin Faarax Muuse. Anoo maalin maalmaha ka mid a meel ku qaylaya bay ii yimaadeen ninkan. Waxaa la yidhi, maxaad soo istaag? Anugu markaan isku arkay waxaan ku war maanta maxaa jira?
Filim waxaan moodaa basiibley, anigoo basiibley baan dhulka basiiblayaasha ragga waxaan nahay basiiblayaasha. War waxaan ku uri maanta maxaa jira, maxaa iskiin soo raaciyey? Kasali war waxaanu khaldanayn Amarka. Waa soo daba raacnay, meel baanu tagnaa guriga Faarax Muuse ka soo horjeeda. Waanu fadhiisanay, waxaan ku waryaad inoo soo hesheen inoo khaldnaa maanta. Anu markaa waxaan u haystaa igu ilaahaya in habardee khaldi rabo oo lacag basiib dee laga dilinayo waan u haystaa anugu. Waxaa li annaga war makuu sheegno, hawl baan ku haynaa niyo, hawsha adeesan waa ahay. Waxaa li lacag baanu qaadanaa niyo, si sakran baanu lacag ku qaadanaa, nimankii yaraa baanu lacag ka qaadanaa, ilma Cabdilaahi ah, ilma Cabdilaahidii. Dee waa nimanka yarar shabaabka dee. Anagu waxaasa u naqaanaa mana maqli. Wuxuu yidhi muxuu ii sheegay lacag baan ka qaadanaa. Kabacdi markaan yidhi lacag baan ka qaadanaa, waxaan kuriyaa lacag baan qaadanaa ahaa. Isaga wuxuu yidhi astaqfirullah, astaqfirullah. Isaga wuxuu igu yidhi nimankan uu tegey, nimankan awalna waa ka yabaalsanaa anugu banaan lacaayey dee lacag bay qaadan jireen, waa ka shakisanaa qaadkay dee dareer buu ahaa, muxuu ahay sheegay lacagooda wala speedka iska bahalkeer buu ahaa. Aniguna xayraan baan ahaa meesha jooga, waddanka jooga.
Nagama xireyna nagu rafan.
Ma garad. Kabacdi ninkana wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa nimankanu tiriyey iyo aniga iyo aniga buu yidhi, waa Faarax Muuse iyo saga Jamaal, intaasoo lacag baan qaadanaa buu si sakhiran baan lacagta ku qaadanaa.
Haye, Faarax Muuse iyo Jamaal iyo yaa kaloo ku sheegay?
Dee labada nina kale.
Ay sheeg labada nin.
Ugaas iyo Baajuun. Wuu ii sheegay. Wuxuu yidhi inteedaasu lacag baanu qaadan laabiniyo. Ma garan. Si sakhirana lacagta waa ku qaadanaa. Oo waxaanu kaa dhiganaa saacaddaa laga bilaabo waxaad tahay nin majeerteera baad tahay, nin waxaad tahay noocaasa baad sii tahay, nin ciidamada gaashaan ka tirsan baad tahay, sarkaalka saddexaad baad tahay, magacaasaan lagu yidhahdaa saacaddaa laga bilaabo.
Adigu iska qaadatay marka markii lagu yidhi intaasaa tahay, waa iska qaadatay?
Dee maxaan shabaab baan waa ka baqnaya nimanka koonfurna weliga maan arag shabaab meelay ka taliyaanna ma tegin, calanay leeyihiin ma hoos tegin, weligaa ma arag. Qalku iga soo geliyey lacagtii. Meesha anagoo fadhina baa waxaa noo yimi, anagoo bartii fadhina baa wiil yarkaa naga soo gala oo telefoon loo ordaya iyo simkaadh isku jira. Adeero buu yiri hoo qabso, Faarax buu suu dhiibi. Waxbayaan warka ugu daalanay, meeshii baan ka soo dhaaqnay niyo. Horta telefoon baa laga dhiibay maya. Waxaa la yidhi haa, maxaa ii sheegay ninkii hebel aan suganay, inta badan aan suganay, islaamka sugaya, waa kan dee islaamka daafacayay. Telefoon baa qalka laga geliyey, wali war qabso telefoonkan haw haa, ninkii hebel aan u baahnay in badan baa ta islaamka halkaa u joogay daafacayay, in badan baan waddanka aan kaa warkaaga waan haynaa waa haye. Dee waanigan baan ku hor. Wuxuu yidhi mashquul baan ahay, anaa ku soo wacay niyo, haddeerna lacag baan kusoo tuurayaa buu yidhi. Jugdhiiba lacag ba telefoonka Faarax Muuse lagu soo tuur. $50. Qaad baan qaad markuu saa telefoonka lagu soo tuuray, Faarax Muuse wuxuu yidhi war simkaadh ma haysataa? Simkaadh ma haysataa? Simkaadh anaa haystaa baan ku yidhi. Telefoon buu yidhi, telefoonka yaraa buu yidhi dhibnacin yaraa. Meeshii baan guri baanu tagnaa oo gabadha heliyadayda leedahay iyadu oo weliba nin sarkaala degan yahay oo Jubbaland u shaqeeya. Qaad baanu qaadanay, guriga baanu fadhiisanay, saanu iskaga qaylinay abaar meesha wana speed iyo waxaan iskaga kala shubanay, lacagtii iska kala dirsanay. Gooray 9-kii fiidnimo ay tahay buu igu soo dhuftay ninka telefoonka. Wuxuu yiri salaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Soo wacay markaas?
Ninkii baa soo wacay.
Magaciisa ma taqaana?
Xuseen baa la yihahdaa. Waar Maxamed boor magac kale u yaqaano, Cabdillaahi baa aniga markaa lii bixiyey, magacayga caadiga uma gudbin.
Magaca ma laga bedelay?
Haa, nimanka nin walba magaciisa waa laga bedelay, inaan magaciisa caadiga la gudbiyo ma jirto nimanka haya. Aniga waxaa leeyahay maxaad Cabdillaahi baa lagu yihahdaa. Cabdillaahi haye seetaa waro fiicna baan kuur khayr nabado, mashquul baan ahay baan kuuri, hadhowta balan kusoo wacay, xeradan yaro joogaa, markay jaantu yaro kala degtaanaa kusoo wacay. Telefoonka u jaray, waayahay buu igu yidhi. Muddo 7 biloodana dee lacagta waxaa loo soo diriyay Faarax Muuse oo lacagtaasaan qaadanayna annagu.
7 bilood baa qaatay lacagta?
Haa.
Haye. Okay, halkaa istaag.
Adiga markii u horreysay Faarax iyo Jamaal baa ku yimid, soo ma?
Aniga ninkan iyo waxaa yimi Faarax Muuse yimi.
Oo kuu sheegay?
Oo ii sheegay meeshan lacag la qaato, waxaan hawlo ay jiraan, dadku dhan ay wada qoran yihiin.
Adiga markay imse bilood qaatay lacagta markaas?
7 bilood.
Markay ku yimaadeen kadib 7 bilood lacagta qaatay?
Haa, ma garan.
Okay, intee xog aad gudbisay oo?
Dee xog ba maanu hayno annaga, saa annaga u fadhinaa telefoonkiisu isagaa. Horta ninku nin wuxuu ahaa mucshura oo howlo badan oo kiyaa Ingiriisa. Intaa wuxuu weydiin jiray kanaa riboodka badala noo sheegi jiray. Inta iyaguna soo garaacin buu isaguna soo garaaci jiray Faarax Muuse. Wuxuu yidhaha, "Waliyaa, saas sidaasuu ku weydiinayaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh." Ninkuna ninka waa Ingiriisa buu ahaa inaade oo dee nin diintiisu dhinaca doonto xirmatu ahaa.
Muuse ma?
Faarax Muuse.